إنما الدين النصيحة، شأنها في الشرع عالي، بالتعاليم الصحيحة ينجلي زيف الضلال.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena lixaad ee aan soo gaarnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan fi taskiyati waalakhlaaq, 40-ka xadiid oo ku saabsan nafta in la nadiifiyo iyo dhaqanka wanaagsan. Can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisha, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiis wey: Samictu, waxaa maqlay, rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi ayaa maqlay, yaquulu, asigoo dhahay: Ina almu'mina, qofka mu'minka ah, layudriku, wuu haleelaa ama wuu gaaraa, bixusni khuluqihi, dhaqankiisa wanaagsan, tarbiyadiisa wanaagsan, wuxuu ku gaaraa darajata asaa'imi alqaa'imi, qofka maalinkii sooman oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis u soomay, habeenkiina taagan oo qiyaamuleyl u taagan iyo qur-aan akhris u taagan, darajada uu leeyahay ayuu qofkan ku gaarayaa dhaqankiisa wanaagsan. Waa fadli aada u qiimo badan wey. Qof baa maalinkii dhan sooman, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa u sooman, haddana habeenkii dhan wuu taagan yahay, qur-aan uu akhrinayaa, Ilahay dartiisa u taagan yahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay xadiid kale, qofka maalinka Ilaahay dartiisa u sooman, habeenkiina qur-aan akhrinaya oo taagan, in qur-aanka iyo soonka aakhira ay u shafeeca qaadayaan, ay leeyihiin: Ilaahayow, soonkan wuxuu leeyahy, Ilaahayow, qofkan waxaan u diiday shahawaadkiisa iyo cunidiisan u diiday. Qur-aanka habeenkii uu akrinayay, tahjudka uu kusoo jeedin, uu leeyahay: Ilaahayow, qofkan waxaan u diiday inuu seexdo, hurdidii aan u diiday, ee anaga darteen ugu shafeec qaad oo jannada hala geeyo. Ay u shafeec qaadayaan. Soonkii iyo salaada habeenkii la tukado, qur-aankii la akhriyay, fadligaas ay leeyihiin, fadligaas oo kale waxaa gaaraya qof dhaqankiisa wanaagsan, tarbiyadiisa wanaagsan. Adiga waxaa laga yaabaa in aadan soomin maalinkii, habeenkiina aad iska seexato, qur-aan akhriskaas uusan badneyn, tahjudkaas uusan badneyn, xitaa aadan tukanayninba, laakiin dhaqankaada uu wanaagsan yahay, tarbiyada ay wanaagsan tahay, dadka yani dhaqan wanaagsan aad kula dhaqmayso. Waxaad leedahay ama aada gaaraysaa dhaqankaaga wanaagsan uu ku gaarsiinaya darajo ama boos uu gaarayo qofkii maalinkiina sooman, habeenkiina Ilahay dartiisa u taagan, darajada uu leeyahay aad leedahay. Waana fadli aada u qiimo badan wey. Maxaad ku gaartay ama wuxuu ku gaaray qofka muslimka dhaqankiisa wanaagsan? Qof ha caayin, dadka aflagaadeynin, ha lagaa nabadgalo, dadka xumaan ha ku sameynin, ha dulminin, dadka ha xamanin, dhaqankaaga ha wanaagsanaado. Intaa yar camal aad soo qabatay ayaa ku deeqaayo. Salaadahan fardiga, soonka fard aad sameyso oo Ilaahay kugu waajibay ayaa ku deeqayo maalinta aakhiro. Intaasaa ku deeqaay hadduu dhaqankaaga uu wanaagsan yahay wey. Marka aan ku dadaalno dhaqanka wanaagsan iyo tarbiyada wanaagsan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala dhaqankeena ha wanaajiyo. Wabilahi towfiiq.